Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qurxoon oo habkeeda dhicitaan si maqaam sare lagu soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay, isla markaana xarigga lagaga jaray dhammaystirka kaydadka kala duwan ee u qaybinaya biyaha lasoo gaarsiinayo xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana mashruucan maalgelinaysa islamarkaana gacanta ku haysa shirkadda caalamiga ee Okola Foundation. Haddaba mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalada xoogan ee wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ay ugu jirto, islamarkaana ay ku dardargelinayso mashruuca weyn ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, oo haddii uu dhammaado noqonaya mid ay ku reynayaan islamarkaana ay kaga baxayaan biyo la-aanta baasan ee haysata guud ahaan shacbiga ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo tir ahaan lagu qiyaaso inaan ka yarayn 1 milyan oo qof. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maariyaha guud ee wakaalada biyaha caasimadda Maxamed Cali Daarood, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda gacanta ku haysa mashruucan ee Okola Foundation iyo maareeyaha shirkadda SBI, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mudan kale oo kasoo qayb galay munaasabadan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood, wuxuuna ka waramay halka uu marayo mashruucan biyo ballaarinta caasimadda.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay mid ka mida mashaariicda ugu muhiimsan ee u socda caasimadda Somaliland, Hargeysa, ee mashaariicda loogu talagalay biyaha in lagu fidiyo, oo runtii at the end of the day amba isku noqonaya hal mashruuc, laakiin kala lala wajiyo mashaariicda. Kan waa tusaalaha koobaad, ka Jarmalku inoo soo wadaa laba, kuwan hore kasoo socday Geedeeble iyo aaga biyo soo saarka ee ay maalgelisay EU-du ayaa isaguna mida. Runtii mashruucan oo sanadkii hore bishii afraad meelaha ahayd xilligii la bilaabay dhismihiisa amba constructionku, maanta wuxuu gaadhay meel fiican. Yani beebka inta la dhigay oo kale tusaale waa ilaa lix iyo 68 kilomitr, 18 kilomitr baa la dhigay. Berkadaha la dhisayay waxay ahaayeen saddex berkadood iyo taangigan aynu arkano oo dhulka ka kacsan ilaa 12 mitir, oo berkadaha gebigoodu way dhamaystiran yihiin. Yani shaqo fiican bay ayaa meesha runtii ka dhacday, amba waqtigaa waxay sameeyeen progress fiican. Midda kale taale, mashruucani wuxuu ku tiirsan yahay mashaariicda kale inooga soo socota.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka wada hadlay Arto Milada oo ah madaxa shirkadda gacanta ku haysa mashruucan ee Okola Foundation iyo Axmed Ismaaciil Gelle, waa maarayaha guud ee shirkadda SBI, iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta Doctor Iso Adna Aadan iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxayna dhammaantooda ku dheeraadeen muhiimadda uu shacbiga u leeyahay mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda, iyagoona maarayaha guud ee wakaaladda biyaha ku ammaanay islamarkaana ku bogaadiyey dadaalada xooggan ee uu haatan ugu jiro sidii biyo nadiifa oo ku filan ay u heli lahaayeen guud ahaan shacbiga ku dhaqan caasimadda. Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore.
Xukuumaddu waxay hadda awoodda saari doontaa in biyaha sare la qabto. Biyaha sare wixii awooda ee hadda hay-adaha la shaqeeya dalka iyo dhammaan bajetka dowladda wixii laga helaba, waxaanu u jihaynaynaa inta badan 70% in lagu qabto biyaha sare.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aynu gacmaha isku qabsano. Mashruucii maanta halkii u dambeysuu joogaa, wuxuu inooga baahan shaqa adag inaan la shaqayno oo aynu dadkeenu uu dhib badan yahay, nin walba waduu degay. Mashruuca intaa laga fidinta la samaynayo, haddaynaan ka wada qayb gelin oo inaan haraa ka joogsanin oo inaan la shaqaynin, ka dawlad hoose ah, keena odaya, keena maarata haweena, inteena iyo xukuumadda inaynu gacmo isku kaashanin, waxba biyaha barkada Hargeysa kusoo dhici doonaa beritoole idin soo gaari maayaan. De waxay noqon doontaa un inay weli boostaajoon aad ka dhacsataan.
Intaasi kadib waxauu madaxweyne ku-xigeenku soo kormeeray mid ka mid a kaydadka la dhammaystiray. Haddaba mashruucan ayaa ah mid ku lamaan mashruuca weyn ee biyo ballaadhinta caasimadda ee uu maalgelinayo Baanka Horumarinta Jarmalka. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.